Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shirweynaha arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxaana shirkani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, siyaasiyiin, guddoomiyayaal ka socda jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, dhalinyaro, iyadoo intii kulankani socdayna lagu gorfeeyey arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Maxamed Faarax Xirsi, iyo xubno kale.
Aada iyo aad baa u soo u mahadsantihiin kasoo qaybgalka ah inaa nagu shariftaan, nala eegtaan. Bal hadda waxa halka kan aanu doonayno inaanu ka soo aynu isla eegno kasoo qaybgalayaasha oo aanu u dooranay inay yihiin dadkii uun aqoonta iyo khibrada la bidayey.
Waxaan aada usoo dhaweynayaa guddoomiyaasha jaamacadaha ee gobollada ka kala yimid, oo aan runtii aan jecelahay inaan aan xuso weli gaar ahaan Professor Saleebaan oo halkaynala jooga Berbera, oo halkaynala joogta collegeka Berbera, Marin Collegeka Laascaanood, Ceerigaabo, Burco iyo Hargeysaba. Marka dhammaantood iyo nimanka iyo dadka kale, dumarka iyo haweenkaba leh iyo raggaba leh, runtii iyaguna kasoo qayb galay hawshan. Waa in wax dadku ay raali ka yihiin, gaar ahaan dadka talada gacanta ku haya, arrimaha siyaasadda ku haya, inay marka inagu inaynu keenno oo aynu ka fikirno, lafagurno, maanta iyo beri aynu eegno maxaa xaaladda taagan aynu ka odhan karnaa, maxaynu ka soo jeedin karnaa. Waxaa laga yaabaa mid inaga midi inuu keeni karaba afkaar iyo aaraa daweyn karta arrimaha iminka taagan cakiran. Marka anagu waxaanu isnidhi u tala basada waxaa halkan ka soo baxa ee aragtiyooyina ee aanu xal u arkayno ee taabanaya arrimaha aan soo sheegay, waxaanu dib ugu celinaynaa oo aanu la wadaagaynaa asxaabta mucaaradka ah, xukuumadda iyo xisbigeedaba iyo international community-gaba. Marka arrintani hodda muhiim bay noo tahay.
Dhankoodayguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday jaamacadaha kala duwan ee dalka, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan, waxaanay tilmaameen.
Waxaa la yidhi berigii Aristotle iyo Greegii hore iyo ay joogeen ayaa waxaa la isku qabsaday ilkaha dameerku. Dameerku imise ilkood buu leeyahay? Dood baa 6 bilood socotay inta ilkood uu leeyahay. Hadda waa falsafada ogow. Waxaa la yidhi falsafaddu waxba ma tirisay, way doodaa. Sayniskuna waxbuu tiriya, laakiin saynis markaa ma jirin. Markii la ismari waaye la yidhi masaa'ib baa ka dhacday dhulkii oo waa mushkiladii baa la xaliili ka laayahay. Ilkaha dameerka baa ku yaroo intan jiro oo 14 jira ayaa meesoo garwaranaa garanaya halaysiiyo warsaal waa la diiday. 2 cisho markii la diiday, war riixan yaran inaga tegee, bal hadda u sheega iska siiya. Wuxuu yidhi dameeruhu waa isku wada ilkee, saddexda halkaa jooga aynu tirino, wax dhibi ma jiraan dhulka. Yarkii waxaa la yidhi waa la karbaashay oo waa la dilay, oo waxaa la yidhi falsafadii buu caayay, waayo falsafadda waxma tiriso, meeshana falsafad baa lagaga hadlaya. Ninkaasaa sayniska bilaabay baa la yidhi. Hadda waxaan u malaynayaa innaga ilkihii dameerkii baa meesha yaallay oo sidii loo tirin lahaa ilkaha dameerka maanta inoo taallay. Arrinta doorashaduna ilkihii dameerkay noqotay, si waaqiciga waafaqsan aynu mushkiladdaa u xalino.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa akaademiyada oo waktiyo badan oo iyo marxalado badan oo horena ka soo dabaalatay doorashooyinka, inay maantana ay halkan mar labaad isugu keen yeedho oo bal hadda maskaxda laisku biirbiiriyo sidii looga tabatabixi lahaa murankan joogtada ah ee ina haleeyey ee doorashadii.
Horta rag aqoon-yahanaan nahoo waxbaynu soo saarayna, ama dad aqoon-yahanaan nahoo rag iyo dumar waxbaynu soo saarayna ayaynaan odhan. Haddii runta la isku sheegayo oo inteennani han runta u sheegayno, xusbiyada iyo madaxweynaha iyo ciddii khaldan baan leenahay, iyadna waa meeshay taallaa.
Aniga waxay ila tahay issuegan maanta taagan runta saddex ajanduu sheegay, muxuu ahaa Maxamed, directorka akademiyadu. Midna waa problemka commissionka, midna waa kii challengekii saami qaybsiga, midna waa kan haweenka iyo dadka laga tiba la haybsooco. An waxaan la horta marka saddexda inoo kala qaado maanta inagu ekeeya kan iminka taagan ee muxuu ahaa commissionka.
Maanta waxaa la isugu yeedhay ceello uma qodno, ciidano uma maqnaa. Dadkii aqoonta la bidayey oo la soo ururiyey oo maanta gorfaynaya masiirkii ummadda ay ka soo jeedaan. Marka waxaan filayaa inay ka soo baxaan ra'yiyo ama aaraa noqon kara kuwo ka gedisan wixii hore aynu kusoo dhaqmaynay.
Innagana waxaan idin leeyahay raggii si wanaagsan u fekereen, cidna dhinaca saarayn, cidna u eexanayn, waddo ay leedahay ku kala saaraya oo waddo la dhigtay ku kala saaraya inaynu noqonno.
Anigu saddex qodob baan doonayaa inaan kusoo koobo. Qodob wuxuu khuseeyaa akademiyada, qodobka labaadna wuxuu khuseeyaa shirkeenni waxaan ka filayno waxaa ka soo baxaya, qodobka saddexaadna wuxuu khuseeyaa sidaynu u doodayno.
Waa wada yaabanahaye oo waxa weeye weliba dumarku waa sii yaabanahayo. Waxaanu isleenahay maxaa nimankii si ka ah, miyaanay danta guud marna laga fekeri karayn oo halkaa inta la dhigo wixii kale la odhan karaynin maxaa inoo wanaagsan.
Guddoomiyeyaasha axsaabta waxaan ka codsanayaa inay ogaadaan doorashooyinkan waa ammaano loo dhiibtay, ma laha iyagu wax ashkhaasi leedahay ma aha.
Kulankan lagaga hadlaya arrimaha doorashooyinka ayaa socon doona muddo 2 cishaa, iyadoo lagu gorfayn doono arrimahaasi, waxaana xubnahaasi laga soo dhex saaray guddiyo kala duwan oo isla falanqeeya. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.